Hal mar baan media waxaan ka maqalnay qabiltu qabiltu, waan yaabnay. Muddo 2 sano iyo samti ah aanu lahayn gabar walaasheenna oo la yidhaahdo Farxiyo Axmed Cadaawe, oo ku magac dheer Farxiyo Fiska. Gabar cid mahrisa aan la arag ayaa miidiyaha lala soo istaaga, dad weliba madaxaa la soo istaaga miidiyaha. Markaasay xaflado iyo waa gabar aan walaalkeed mahrin oo xanuunsan. War Soomaaliyey, qof xanuunsano ma mehersantaa? Farxiyo way xanuunsan tahay. Aniga oo ah Caaqil Fuusto, kuna magac dheer Casayr Axmed Cadaawe, waxaan rabaa halkan inaan ka caddeeyo caawa dhacdo la yaab leh oo xanuun badan oo la kulanta qoyska reer Axmed Cadaawe. Dhacdadaa la yaabka badan oo reer Axmed Cadaawe la kulantay ayaa waxay tahay in muddo 2 sano iyo samti ah aanu lahayn gabar walaasheenna oo la yidhaahdo Farxiyo Axmed Cadaawe, oo ku magac dheer Farxiyo Fiska. Waanu baadi doonaynaa, muddo 2 sano ah ayaan raadinaynaa gabadha walaasheena. Markii dambe Hargeysa inay joogto ayaa naloo sheegay. Hargeysa ayaan ka raadinay taleefon lambarkeeda, mudday nagu qaadatay. Adugu markii ugu dambaysa waan helnay. Annaga oo reer Axmed Cadaawe ah ayaa waxaan la hadalnay walaasheenna Farxiyo Fiska. Markii aan la hadalnay Farxiyadii aan naqaanaba maahan qofka nala hadlaya. Warabaay Farxiyo, maxaa iska kaa bedelay? Maxaa kugu dhacay? Gurigaagii waa UK, meesha ciyaalka joogeen waa UK, meesha la yidhaha Hargeysa. Intaasaanu ku raadinaynay. Qof walaal la-aana ama wehel la-aana maahid, qof la jecel yahay oo bulshada Soomaaliyeed iyo walaalaheedba ay jecel yihiinaad tahay. Maxaa kugu dhaca, Farxiyo? Gabadhii waxay noola hadashay si aan fahmi weynay, waan fahmi weynay, waan istusnay haddaan reer Axmed Cadaawo nahay in aysan gabadhu fayoobeyn ayaan ogaanay. Annaga oo qabanqaabinayna sidii aan ugu diri lahayn reer Axmed Cadaawe dad ah oo meesha looga soo wadi lahay. Waa qisada ilaa hadda aan la yaabanaha Soomaaliye. Ayaan waxaan ka maqalnay gabadhina ay soo noqon diiday, oy war meelna uma soo socdo anugu ay leedahay. Hadalkeeduna si oo isu macnaha dadbayo oon ogaana gabadha in xoogaa yara madaxa looga jiro aan fahanay. Ilan adduunka waad ogtihiin, hadda adduunyada stress baa jira, wax walbaa jira. Maanta qofkii fayooba kaatigaad arkaysaa, berrito qofkii oo si kale ah. Soomaaliyay waxaa dhacday waa taariikhda ilaa hadda caaqilka ka quslisa iyo nin kasta oo muslima ama nin kasta oo waxgarada ama nin kasta oo gabarula dhalatay ama dhalay. Hal mar baan media waxaan ka maqalnay qabiltu qabiltu, waan yaabnay. Anigu waxaan ku noolahay Casayr Axmed Cadaawe, ayana wax ku noolaa Kambaala, Jarmalka. Wiilal kalaa jooga UK, kuwaa jooga Xamar, kuwaa jooga dunida dacladeeda dhan bay joogaan wiilashu. Wiilashii umaan socono, war hebelow, war Farxiyo yaa mahriyey? Wallahi anugu ma aqaan, anna ma aqaan, anna ma aqaan, anna ma garanayo. Waan yaabnay, annagii ayaa yaabnay. Waxaan rabaa ummadda Soomaaliyeed ee dunida dacaladeeda ku nool in ay horta marka u horreysa ogaato walaashay muddadan qabilto aan maqlayna ka hor in madaxa looga jiray oy xanuunsaneeday, oo reer Axmed Cadaawe sidii meesha looga soo wadi lahay ay raadinayeen. Annagii oo tabaabushaysigii ku jirna oon ogaana gabadhu inay xanuunsan tahay oysan fayoobeyn ayaan waxaan miidiyaha ka aragna qabilto. War ninka qaada lahay walaashiis qaaraa waxay leeyihiin dadka hadday weyntaa waa la mari karaa.
Naagtu haddii ay mar garoob noqoto, war gabar yar oo 13 sano jirtaa garoob noqonaysa, ma layska maharina, ma layska kaxaysana? Midda kale waxaa su-aala, waxaana idinka codsanayaa inaad iigu soo ducaysaan, Soomaaliyay meel kasta oo dunida dacaladeeda iga fiirsanaysaan, gabadha inaad iigu soo ducaysaan in xanuunka Alla ka qaado ayaan horta idinka codsanayaa, Soomaaliyay. Ilaa maalinta aan miidiyaha ka arkay ilaa maantay waan la hadlayay. Waxaan ogaada walaashay in madaxa looga jiro. Waxaan ka codsanayaa dowladda Somaliland ee sharafta iyo cisiga iga mudan ee wanaagsan oo cadaaladda lagu yaqaano in ay arrintaa ka dhiidhiyaan. Dowladda Somaliland waa dadka ugu wanaagsan, weliba culimmadeedu xagga arrimaha diinta. Gabar walaalaheed aysan maarin ayaa dad meeshaa annagaa qabna leeyihiin. War adduunka xoolo la beelaqaysanayo waa la arka, laakiin gabdho la beelaqaysanayo dhacdo aan weli la arag waayo. Oo weliba miidiyaha inta leesla soo sawiray, igu sawiraa ka dhacday miidiyaha. Farxiyo igu sawir nina kuma raacayso, way xanuunsan tahay. Dowladda Somaliland inay garab nagu siiso ayaan ka codsaynaa. Walaalaheenna Somaliland reer Hargeysow, gabadhaa waxa lagu haysto haddaad raalli ka tihiin gabdhihiina in inta nin iska kacaysto oo yidhaa anaa qabow miidiyaha la yimaado, Farxiyo waa gabadhiina. Waa inaad ka dhiidhisaan arrintan. Bulshaweynta Somaliland ee sharafta iyo cisiga lagu yaqaano, arrintan waa inaad ka dhiidhisaan. Gabdhaha idiin jooga Hargeysa waa idinla dhasheen, waa dhasheen. Arrintan waa inaad ka dhiidhisaan, waa inaad garab nagu siisaan. Shacabka reer Somaliland qiimaha badan, dowladda Somaliland iyo shacabkeedaba waxaan ka codsaynaa inay garab nagu siiyaan gabadha xanuunsan ee laysla soo sawirayo, ee dadka madaxda weliba ay maxaan ku yidhahdaa miidiyaha la soo istaageen, gabadh aan maharsanayn, oon walaalaheed marin, oon dadkeedii ogeyn, oo xanuun nooga maqneeday, oon 2 sano raadinaynay. Soomaaliyey, nin ma ku xirantaa? Ilaahay baan Soomaaliyay kugu dhaariyey. Soomaaligaan caawa la hadlaa. Anigu nin Soomaali, Caaqil Foosta Soomaali way wada garanaysaa. Nin Soomaaliyo deeqdo ayaan ahay. Aniga qabiil ima deeqo. Dalka madaxa bannaan ee Somaliland, dowladda Somaliland waxaan ka codsanaynaa in arrintaas shacabka Somaliland, dadka Somaliland inay garab igu siiyaan. Maxkamad ayaan la fuulaynaa kood, waana u soo soconnaa shacabka Somaliland iyo dowladda Somaliland. Waxaanu idin cuqaasha iyo arrimaha diinta ee Somaliland waxaan u sheegaynaa, haddii shareecada Islaamka gabadhaas waxa ay ka qabto, gabadh aan walaalkeed mahrin oo xanuunsan oo walaalaheed ay og yihiin, oo 2 sano gurigii ay deganeeda UK aan u laaban, oo ilmaheedii UK joogay aan waxba ka ogeyn, ilmaheedii UK ku nool yihiin, hal haba kalama socoto iyo gurigeedii, gabadhu inay xanuunsan tahay caddayntaasaa ah.